Khaldanaa ma Somaliland baa khaldanayd mise Soomaaliya khaldanayd? Ilaa iyaga waxa weeye dhulkii Britishkii Somaliland la odhan jiray, waxa weeye reer waqooyi reer koonfur baa khaldanaa mise reer waqooyi? Reer waqooyi baa khaldanaa, khaladka iyagaa lahaa, because iyagaa iyadoo waxa weeye dowladda waxaan iyagoo halkaas waxa weeye Ingiriisku naga kacay, waxaan aadnay halkaa. Somaliland markii la dhisayay 91-kii Burco lagu dhisayey, Warsangel iyo Dhulbahanta cid ka maqnayd ma jirto. Xaqiiqda dhabta ah, isi ka maqnaa ma jiro. Garaadka guud oo Dhulbahanta wuu joogay Ceergaawo markii Burco wax weeye 91-kii Somaliland la dhisay, way saxeexeen inay dadka waxa weeye maamul la dhiso. Okay, ka soo gudub. Today maanta la joogo Sanaag, gobolka Sanaag wax dhiboo ka jira ma jiraan. Puntland iyo Somaliland wax dagaal ka dhacaya ma jiraan. Waa dad waxa weeye jaar oo derisa. Laascanood yaa keenay marka Somaliland? Waxaa keenay waxa weeye hadday xitaa Somaliland sheegato ama qirada ay sheegato, dee khaladka male. Khaladka waxa le annagayga wax ku darsanay ee xeeraha heshiiska khaladka leh. Dadka Puntlandna waxbay ku darsadeen 98-kii, Somaliland waxbay ku darsadeen. Dadkii wax ku darsaday baa marka eedda iskale. Somaliland markii 2007-dii imanaysay Laascaanood, dee xoog kuma iman. Garaadka garaadada Dhulbahante, garaad galda marka laga reebo, kulli Somaliland way wada noqdeen, way wada saxeexeen inay Somalilander yihiin. Somaliland ma ku khaldan tahay inay Sool raadso? Kuma khaldanaade. Ilaa dadkii haddeer ninka Galmudug ka soo jeeda ee waxa weye ka soo jeeda Gaalkacyo ee Cumar Maxamuud ama Leelkase, hadduu waxa weye markii Galmudug la dhisiyo uu wax ku darsado ee isimo ka mid ay saxeexaan, dee maanta hadday Galmudug sheegato miyay khaldan tahay? Ololow may ma khaldana, waa saxan tahay, soo ma soo xidho? Waa Laascaanood wey. Sanaag wax dhiboo ka jira ma jirto. Sanaag haddii ay Somaliland dhul ka haysto, Puntland ay sheeganayso ilaa qow sheeganayso, dee madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni Ceerigaabo nabadgelyo Ceerigaabo kama wada hadleen? Ilaa 600 oo kilomitr baa ka sokayse, miyay ka wada hadli lahaayeen? Ilaa Cabdiraxmaan Ciro ma intuu Ceergaabo soo fariisto oran lahaa dowladda Puntland baa nabadgelya Ceergaabo iga shaqaysa, ilaa waran lahaa dhul baad iga haystaa iga bax? Haddiise dhulba Somaliland ba haddeer ilaa dhul badan bay Puntland ku jirtaa haystaa, haddii Puntland ba dhul ka haysato Somaliland, maxay ula heshiisi? Maxay oran lahayd dhul baad naga haysataa ee Puntland ay nooga bax? Maxay u oran weyday? Waa su'aal. Maxaase Ceergaabo dee looga wada hadlay? Ilaa Ceergaabo waa koone magaalada geeskeeda ku taala. Marka dadka reer Puntland waxaad moodaa in laga dhaadhicinayo xaduudka qow baa la seexay, Somaliland qow bay usoo socotaa. Marka dadkaas waxa weeye foostooyin iyagiiba waa hal candha qabta geeda ku xoqota ma weydo. Foostooyin bay kusoo riixeen, dad badan oo reer Puntland iska qaatay. War Sanaag wax dhib oo ka jirta weligeeda Puntland iyo Somaliland iskuma dagaalin. Waa dad waxa weeye isin Warsangeliya miyaad aragteen oo soo fariisto arrinkaa ka horyimi? Maya. Isimada Warsangeli markay soo fariistaan oo yidhahdaan arrinkaa qaadaan, dadka Puntland xaq bay u leeyihin ka hadlaan, dowladda Puntland xaq bay u leedahay inay ka hadlaan. Laakiinse isimada Warsangeli ma soo fariisteen? Ma ka hadleen? Hal isina Warsangeli ma ka hadleen? Maya, kama hadleen. Xaq marka waxa weeye ilaa meeshii dad baa degan. Marka meesha xitaa maalintii markii la mudaharaad iyo xitaa maya mudaharaadin. Marka meeshaas waxaa ka jirta in adeer waxa weeye wax dhiba kama jiraan. Nimankaas waxay ku wajahan yihiin waa Laascaanood, meesha ciidanka Soomaaliya lagu soo daabulayo, meesha horta furtuqeyr waa Laascaanood, meesha ku wajahan yihiin waa Laascaanood. Anigu aqoonsiga Somaliland inaan wax leedahay guuleysta, hore u socda. Anigu wax cabsi ah ka qabo Somaliland iyo dadka kale cabsi bay ka qabaan, anigu cabsi ah ka qabaa ma jirto. Waxaan leeyahay guuleysta Somaliland, aqoonsi baad hesheen, Ilaahay idinku ambariyey. Laakiinse dadka cabsida ka qabta waxa weeye cabsida ka qaba anigu meey, waayo reer Solde iyagu cabsi bay ka qabaan. Marka reer Puntland bay foosta kusoo dhaco, reer Puntland way iska qaateen. Aad baad mahadsantay, Sultan.
Waayahay.
Nisa, Nisa, Nisa ku xiga, Nisa next.
War ololo, profesorka ma degi. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Profesorka waa iga tegi. Profesorka laba eray
Oo hoos buu joogaa, waa ku maqlayaa umalaynaa. Waa soo noqonaya, profesorku uu ka dhaca umalaynaa. Profesorku ku shaqaystaa.
Profesorka inuu soo noqdaa fiicnaa.
Wuu soo laabanaya definitely.
Niyo horta waa ku salaam ololo, barasho wanaagsan oo kusoo follow gareeyay. Horta arrinta caama weliba muduloodo dadkaasi dhulkaa degan Galguduud xaggeeda, ma fahanti? Libaax laas qoray ninka la baxayo, waxaan ku leeyahay horta hadalkaaga waa si fiican baa u dhageystay. Hal erey baan ku leeyahayo, waxaa la dhahay Sool baa waxaa tiri meesha farta lagu fiiqay waa Soolo, meesha loo socdona Soolo. Sanaag waxa waaye waa dhulku waa bashbasho, barwaaqaa jirto. Puntland iyo Somaliland arrinkaa xagga looma socdo. Laasqori waa waxaa tiri waa waxba dhibaato kama jirto. Waxaan kuu sheegayaa Sool haddii laga soo dhammaado, dee Sool waa walaalahaye. Sool haddii laga soo dhammaado ee nimankan Somaliland Sool ay kasoo taklusaan, ushii walaalkaa gumudkiisaa ku sugay, ushii walaalka gumudkiisaa ku sugay. Ha marna ha ku fikirin, doqon ha noqon, marna ha ku fikirin in Laas Caanood ee Somaliland qabato, in Laas Qore ee Somaliland noqon weyso, marna ha ku fikirin. Aqliga noocaasa Waxa waaye waxaa ku leeyahay niyow dib u xisaabtan. Runtan kuu sheegayaa, annaga nimanka walaalaha Irir Samaalaha aqliga tirada badan wax badan bay nagu soo qaldeen. Annaga inta kale waa taageersannahay, laakiin markuu baasha ay soo gaarto midnimada Soomaaliya markay soo gaarto, niyow nimankaana walaalahayn anaga Irir Samaale waa kala leexanaa. Iyagu waxaa waa dariiq kale raacaan, annaga dariiqa waxaa soo raacnaa islaamka soo raacnaa. Intaan waa iska kaftan. Mawduuc ku socdo, nimankan horta reer Puntland uu afka reer Puntland badanka ku hadla oo profesorka hadda meesha ka degay kowka ah, niyow horta mid waa sax, waa la qabaa, oo ah in annaga dhexdeena ah inay ii sheeg ama soomaalinimadu Soomaaliya intii dee qoladan waa warkooda waa cadaysteene, inteena kaleeto in dhexdeena wax badan ka jiro oon wax badan aan isku fahansanayn, dowladnimadooda habka u dhisi lahayn inaan isku haysano waa run. Oo dee Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey federalism baa lagu heshiiyey, dowlad federalism in la dhiso, caasimadda in laga heshiiyo, nidaamo badan, waxyaalaha badan baa laga heshiiyey ayaa maxaa la dhahaa lagu soo wada heshiiyey. Dastuur baa noo qoran 2012-kii oo lagu soo caanamaalay. Wixii oo dhan dee nin caano qaadato oo oday Xasan oo waalan baa halkii inuu soo galo magaalada Muqdisho wax alaal wuxuu hagaajin karo hagaajistay. Marka dee idinkana dee dadkan reer Puntland ah matalaya ama afka reer Puntland ku hadlay, idinkaba waxaa waa wadaadda ma tihiine, waxa waaye federalismka lagu heshiiyey waxaa waa ka talaabdeen, qaladaad badan baa gasheen. Soomaaliya dowladda federaalkana ama Xasan Maxamuud madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaadane isagana qaladaad badan buu galay. Aniga hadda kula hadlayo nin oo ilma adeer baan ahaa Xasan, ani nin wacayslaan ahay oo weliba reer nin macalin dhiblaawo ah. Haddana Xasan Maxamuud inuu federalismkii lagu heshiiyey inuu wax badan oo ka qabanin, Soomaali inuu wax badan sameeyo oo dantiisa raacay way ii muuqataa. Dee ninka walaalkaana markuu qaldan yahay inaa qaladkiisa aad u sheegtid waa sax, sida saxda ah. Marka nimankan reer Puntland iyaga naftigooda federalismka lagu heshiiyey kama mid ahayn in maxaa la dhahaa wasaaradda arrimaha dibadda warqad kasoo daba saaraan, Imaaraad inay soo dhoweeyaan, waxyaalo badan ay ku kaceen midnimada Soomaaliya, dalkii in la kala gooyo inay taageeraan, waxaasoo dhan dee cara aan ii qabto ama aniga haddaan aan xumaado inaad Soomaaliya aad kala goysaan aad taageertaan waxaasoo kaleeto. Dadka hadda kulligood maba ahaan reer Puntland, qaar badanoo nasabaa jiray oo soomaalinimada ku weyn tahay oo aniga iga jecel soomaalinimada. Inta oo dee malaha madaxweynaha Deni daba socdaan, dadkaas waxaa leeyahay waa qaldan yihiin. Madaxweynaha Xasan Maxamuudna waa qaldan yahay intii oo ku fikiraysa dalkii in xoog lagu qabto ama dalkii in ii sheeg waxaan raalli ku ahayn lagu xukumi karo, inta aaminsan oo hawiyaha aan iyagana waa qaldan yihiin. Marka aan isku soo duduubno, waxaan aaminsannahay annaga dhexdeena horta in wadahadal iyo in nidaamka federalismka iyo qaabka dalkan oo in sheeg magaca ama dowladnimada Soomaaliya qaabka lagu dhisi lahaa in laga wada hadlo inay u baahan tahay anaga dhexdeena, waa qodob. Marka intaas kadib la xaliyo min.
Ninka kool baa soo garay, I think Karen Bosaasa soo horaya malaynaya, kabacdi Dishika. Karen ma joogtaa haddii kale?
Wax yaroo tuurashaa waa idin salaama.
Baa soo galay, ma dhamaystaa?
Dhamaysto, dhamaysto, waaya u kaadi kara, dhamaysto, uu soo laabtay, ha dhamaysto markaa dhaaf.
Niyow marka waxa weeye dee hortu arrinka maanta cawada aan ka hadlayno oo nimankan ii sheeg idoorka iyo qoladan saanuuniyiinta magaalada Soomaaliya cagaha soo geliyey, dee dalku in laga difaaco waa wax arrin mudan, laakiin waxaa laga difaaci karaa markii dee dalku uu yeesho hogaan saxa. Markuu dalka yeeshaa waxaan la horta laga difaaci karaa. Dee dadkaana warkooda waa banaystay, waxaa arkaysaa salaantooda xitaa waa shalom. Ya salaantooda dadka waa shalom. Marka dee dadka maamulka waqooyi barine waxaan anigu waxaa aaminsanahay totally-ba in oo nimankan iyo doorka magaalada Muqdisho joogo oo xilalka waaweyn lagu safo oo dalkii Soomaaliya in la kala gooyo magaalada Muqdisho dhexdooda ka shaqeynaya in wax laga qabto, maamulka waqooyi barina aada loo taageero. Dee waa nimankan reer Puntlandna in federalismka lagala hadlo iyo qaabkii u aaminsan yihiin iyo in arrintaas laga shaqeeyo. Dee Soomaaliya maxaa la isdifaacda, dee Turki nama difaaci kara, annaga isku tashan.
Okay, Nisa, intaada ka bixin su-aal waxaan ku weydiinayaa. Warar ayaa waxaa sheegaya ciidamo Gorgor ah in la geeyey Laascaanood, halkaana baysas laga samaynayo oo Iyadoo mataqaanaa waxyaalaha ka iman kara heshiiskan Somaliland iyo Israel galeen laga hortegayo. Wararkaas aduu wax wara ma ka haysaa dhinacyadaas wax wara?
Niyow ololow, horta national issue waa ka hadlaysaa. Horta waxaasi xitaa haddaan ogahay aniga ma sheegan, because dalkayga aniga waan jeclaa kowdhi, laakiin arrinkaasi in arrin
Eeg, dacayl jacaylka dalkaaga Annaga kama hadlayn.
dhacay.
Anigu su'aal baan ku weydiiyey, haddaad rabto waa ka jawaabaysa, haddii kale waxaa oran kartaa kama jawaabayo.
Waa ka gaabsan, waa ka gaabsan, waxba kama ogi, waxba kama ogi, waa ka gaabsan.
Simple. Okay. Okay. Okay, mute eagle marka Karim Bosaas soo bax, soo.
Ah, salaamu calaykum.
Karim Bosaas ma joogtaa? Qaado, okay.
Ah, waa joogaa. Salaamu calaykum dhammaantiinba. Niman yahow, mawduuca saa u fahmay waxaa laga hadlaayo midnimo, midnimo, midnimo. Midnimadan mararka qaarkood anigu waxaan ka wareeraa gumeysiga ka hor xaggee joogna. Yaqaan telefoon. Gumeysiga ka hor xaggee joogna, maxaase ahayn? Dadkan ma u malaynaysaa gumeysiga inuu isku keeno waxaan la yidhaahdo Soomaalida waxa la dhaho? Ilaan dadku kala qabaa'il bay ahaayeen, kala meel bay deganaayeen, saldanaday lahaayeen, saldanadaa u talin jiray, dad baa u talin jiray, sidii dowlade u dhaqnaayeen. Qaarkood lacagayba lahaayeen, qaarkood history bay lahaayeen, qaarkoodna waaba iska noolaayeen. Marka intuu jawaan ku soo qaaday inuu isu kakabay oo maanta waxa ka haysto Afrika oo dhan ay tahay dadkan aan isku dhaqanka ahayn, isku fahanka ahayn, ee meel inta laisugu keenay jawaan laisugu soo aruuriyey laisugu keenay maanta Afrika waxaa
Codkaagu waa gaaban yahay, codkaa kor u qaad, please.
Haa, hadda may maqashaan? Halo, may maqashaan?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, warnimayo, dadkan saldanaday ahaayeen, dad aanan wada deganeyn ama aan wada dhaqmeyn bay ahaayeen. Waxa keliya ay ku kala hormarsanaayeen qof walba siduu u dhaqmaa, ama geeley ha ahaado ama kalluumaysi ha ahaado.
Mulka gal, mulka gal.
Haye, haye bow.
Ha, anigu marka anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay, warniyahow, isku xiiqnaye aan kala dan ahaan, sababtoo adna horumarkuuma gaaraysa, adna horumarkuma gaara, cunuga dhabarka ku jiraan horumarkuma gaara, ina Xamar kula fadhiisto oo shaah kula cabo. Anigu waxaan doonayay ninka reer waqooyina uu doonaya wax weeye.
Maxaa naga galayba? Maa naga diid Dadka maa naga diid.
Ha. Ah, ore, oi, oi, Smata, whatever your name is, just mute.
Bow, maa naga diidsan diidas.
Mute gal, waa hele, waa ku imanaya, mayga waa lagu siinayaa.
Haye, haye, bow.
Mute gal, waa lagaa soo horeeya. War Karinow, laakiin bal noo taabo topiga meesha yaalla. Arrintan ninkan Benito iyo Ciro ay fartaas maxay sheegaysaa? Bal dhinaca loo halas garay topiga meesha yaalla.
Warheed, ama dhinaca loo jeeda ama dhinaca loo jeediya, ninkan labada degmuu leeyahay miyuu dhaafaya? Ninkaasi yuhuudiga ah xeeb buu doonayaa, dhul ma doonayo. Anaa hadda runta kuu sheega, ninkan ma doonayo meel kale. Berbere reerka hadday siiyaanna wax adiga kaa quseeya inaad ku dhimatid.
Ninkan dhul buu leeyahay bow. Dhul buu leeyahay bow.
Fiiri,
Dhegeyso.
In lais dhegeystaa fiican. Anigu inaa qori qaato dabka lagu shidaayo ma ihaanayo. Sida Soomaali ninkii doonaya inuu wax qori qaato oo cunugiisa qori u dhiibo, dee ha taga, ha ka soo qaado Berbere, ha ka soo qaado. Intaasaan taagan. Ninkan yuhuudiga wuxuu doonayaa xuduud ma doonayo, meel la isku haysto dooni maayo. Wuxuu doonayaa meel ay reerkaan leeyihiin, wuuna kaa badiya inuu securityga adduunka dadka xukumo ayaga xabaan isugu sheegaysa. Wuu ogyahay inuu tallaabo kaa qaadayo. Ninkan waxa uu doonaya wax waaye xeebtaas ma helayo. Haa, Hargeysa hataa ma rabo. Waxa loo ordaayo waa saldhig waay. Aduu ma saldhig baa tahay marka, ama Laasqora joog ama meesha doonto joog, ma tihi. Ninkan wuxuu doonaya waa Berbere. Berbere ma siisaa, waa halkaas ku nabad qabaa, weligeedu saxsana. Maraykanka waaguu joogay Berberuu jooga, xaguu kaloo jooga? Ma wuxuu jooga Laasqoruu jooga? Ma joogo. Muxuu tegi waa Laasqor. Meesha caqliga iyo maskaxda in la xisaabiyaa la doonaya. Meesha wuxuu doonayaa meeluu kaga dhowaado, meeshaas meeluu kaga dhowaado doonaya. Ya Marka waa idiin soo dhigay, ilma adeerayaal, adigu dabka ha noqon kii lagu shubayo. Haddii dowlad wax talinaysa leedahay anigaa dagaalamayna, inay iyada timaado, ciyaalka Wacaysle soo gurto iyo kuwa Habargidir ay meeshaa ku shubto, bal inay dagaalamaan in kala alhaa. Nin gurigiisa dhaafi kari waayey Balcad ilaa maxaa dhila Xamar ilaa Jawahar 90 kilomitr diyuuradu kala qaataa, wuxuu ku leeyahay waa la dagaalama. Maxaa ka dagaalamaysa? 90-ka kilomitr marka hore baa samays, 90-kii baa gaari laadahay. Markaas waxaa leedahay waa la dagaalama. Maxaa yaa loo dagaalamaa? Yaa rabtaa inuu dabka aa ku shubto? Cunugaa rabtid inuu qoriga qaato yuu yahay? Wareerka gurigooda waa u tashadeen, adigu gurigaaga u tasho. Ninkan reer Puntlandka ah ama ma arkin waqooyi barina gurigiisa ha u tashado. Nin meesha nin walba guriguu leeyahay, gurigaaga u tasho. Wax kaa qusee male guri islaameed. Waxa ku geenayana waxaa la yidhi faruuro maxaa Berbere ku geey fuduul an meeshu alla meeshuu tilmaama ha tilmaame. Ninkan Berberuu doonaa. Waxaan filinkan adaa la rabaa in lagugu jeediyo in adeer waxan waa la seexay, raggaana Irir Samaale iyaga isla soo seexday Jawahar waxay isla tageen isla tageen waa soo seexday.
Okay, karino halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Haye, waa ku dhigeen, waa
Okay, waa la Okay. Ah, dashiika ma joogtaa slash?
Waan ku maqlayaa ololow, waan ku salaamayaa inaad
Ha, sii daa, sii daa isa kolle waa la socotaa malanaya sababta biga.
Haa, xoogaa gadaal baa ina ka soo gaaray, laakiin waa qiyaasaya meesha u socdaan. Golahana waa salaamaya. Mawduuca intaana u gudbin, hal wax baan rabaa inaan clarify ku sameeyo. Cabdiraxmaan Ciro ninka la dhaho iyo Xasan Sheekh, anigu xabaala faagtaan u aqaana. Khayaano qaran bay galeen, ummadda Soomaaliyeed dembi bay ka galeen. Dembiilayaal wey, dembiilayaal weeye. Qarannimadii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii khayaano qaran bay sameeyeen. Labaduba dembiilayaal wey. Maxkamad caalami oo awood la Soomaaliya hadday ka jiri lahayd iyo dowladna, waxaa lagu xukumi lahaa unuunka in loo dheereeyo. Waa sababaynaya. Diintu waxay sheegtay saddex qof in la dilayo. Qofku hadduu diinta ka Soomaali waxay u taqaanaa qofku diinta hadduu ka baxo in la dilayo. La dili mayo, laakiin diinta hadduu inta ka baxo dib ugula soo noqdo diinta uu ka baxay iyo ummaddii uu ka tegey, cadow iyo dhibaato iyo fidmo uu ku fidmaynayo dadkaas diinta ay haystaan iyo ummaddaas, diinta Islaamka waa la dilayaa bay tiri. Qofku qof hadduu dilana waa la dilayaa. Waxaa weeye marka nimankaasu fidmay sameeyeen. Xasanna waa ogaa arrintan. Gobolkan Somalilandna ninkii wuxuu ahaa 2 sano ka hor Jabuuti ku saxiixay inay ay xor yihiin, meeshay aqoonsi u raadsan karaan iyo ciddii ay la geli karaan heshiisyo. Maalintaasuu warqadda u saxiixay. Sheekh Shariif oo ka horreeyo aan awood lahayn baa waddanka joogay, madax horaa joogtay, Farmaajaa joogay, midna kuma ay dhicin waxay maanta sameeyeen. Waxaan idiin sheegayaa dadka halkan wax ku falanqaynaya, dad baa hadda halkan waxay leeyihiin Xasan Sheikh baa Soomaali kala diray. Marka ninba meeshuu raba hagu dhaqaaqo. Dee Xasan Sheikh bariso hadduu dhaho diintaa ka baxay, adnaba diintaa ka baxaysa. Hadduu dhaho Ugandhays baana, ma Soomaali maahiya Ugandhays baanahay baad odhanaysaa. Shaksi weeye Xasan Sheikh, 4 sano waddanka madaxweyne ka ahaa. Foolxumo buu bayna ku dambaysay dowladnimadii loo dhiibo Soomaaliyeed. Mana geyin kursiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meeshii laga maamulayay. Taasi waa cadda. Laakiin Xasan Sheikh iyo Soomaaliya kala saara. Dambiilayaal weeye labadaas nin. Taa qodobka hadda halkaa haddaan uga gudbo. Nin halka fadhiyay waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Libaaxa Laas Qoray. Dhallinyarada social mediada ku sheekaysataan waxaan ka bartay erayo Soomaaliga lagu soo siyaadiyo, gaalada u taqaano street language. Nimankan madowgaa baa ku hadla luqadahaas. Soomaalida hadda street language wax ay ku hadashaa ay Soomaaliya ku soo kordhisay. Dhallinyaradaasaa waxaan ka bartay qac, waxay dhahaan qac qofka markii nabar ku dhaco xun. Libaaxa Laas Qoray oo nabar baa kugu dhacay. Waxaad tidhi Somaliland Sool bay doonaysaa ee Sanaag ma doonayso. Marka annagu barwaaqaan ku jirnaa, shaarubadaan iska shubinaynaa. Qoor iyo xero caawa, qoor iyo xero inaadan lahayn baad halkaa ka caddays. Somaliland Sool bay bar haysataa, annagaana le bay leedahay. Marka ku soo noqo, maskaxdu ha kugu soo noqoto iyo fikraddu. Dad TikToka aad isku soo layseen oo Sool ka soo jeeda oo qarriban hala imaanay caradoodii meelaha wax lagu falanqaynayo. Dood jaban baa halkaa caawa la timi, maradiina halkaasay kaaga dhacday. Taa waxaan uga gudbayaa ninka la dhaho Libaaxa Laas Qoray. Tan qariiradda haddaan ka hadlo, wiilkii halkaa ka hadlayey wuxuu yidhi imaaraadaa Dani keenay imaara.
Imaaraad Xasan baa yidhi waa walaalkaya naga weyn. Waxa saraakiila iyo wax xero noo dhisan iyo wax isbitaallaa Imaaraad baa noo dhisay buu ummadda Soomaaliya isagoo la hadlaya. Farmaajo markuu waddanka ka saaro lacagtii koontarabaankaa ku qortay oo 12-ka milyan oo dollar ahayd buu barqadii kala soo baxay kuteeraday ku jidhay habeenkii Farmaajo xilka wareejiyey oo u qaybiyey beeshii Hiraab. Shalay markuu lahaa Imaaraadaan la dagaalamaya, asagoo uga jeeda Puntland bay dagaalkii ku jidhay oo caalamiga ahayd oo argagixisada ahayd ka caawisa ee wax kale aanu la dagaalamayn. 3 bilood kabacdina waa hadlo, Imaaraad lagama hadli karo yidhi, waa walaalahayo. Dabadhilifnimo iyo najaaso Xasan bay ku dhammaatay. Dooddiisu waa qurux badnayd, laakiin gadaal buu ka qarribay. Qodobkaasna qodobkaasaan kale eh qariiraddan halkaa ninkaa ku sawiran oo odaygaan Ciro iyo maxaa la odhan jiray najaaskii koofiyadda xumaayo adduunka khadyaanka ka taagnaayo maxkamadaha caalamiga ay raadinayeen oo nimankii awal asaga iyo awoowayaashii iyo cidda uu ka soo jeedo keenay dhulka maanta ay haystaan. Ummadday ugu yimaadeenna 400 oo ilmo iyo maataa madaxa ka jaray hal sano gudaheed. Lix waddan oo daris la ahaana caawa dambas ka dhigay oo baabi'iyey. Qariiradda odaygaasi u sheegayo Soomaaliyeed waa qariiradduu shalay Hargeysa ka sheegayey. Waa middii safiirada iyo maxaa la odhan jiray madaxda nimankaas koofiyadgaa markay la joogtay awlahaa waa kan qariiradda Somaliland. Maxay ahayd qariiraddaas? Sool iyo Sanaag iyo Bari bay ahayd. Reer Somaliland qolka inay ku jiraan baan qiyaasayaa ama hoos fadhiyaan. War bal noo sheega go'aankiinnii shalay madaxweynihiinnu uu ku soo qoranayey boorka oo uu lahaa igu koofiyad gaaba igu aqoonsada dhulkaygu waa kanaay. War go'aankiinnii wax ma iska beddeleen mise weli meeshii baa taagantihiin? Reer Somalilaanow, dadka reer Puntland oo xoogaa dhurwaagu waxaa la yidhi warnabarka ka daa ninka dhaha buu xoogaa dhinaciisa u ciiraa oo eelnimo bidaa. Dad reer Puntlandna oo nabarka Somaliland ha laga daayo leh baa dhinacooda xoogaa qolalkooda isku soo gudhaan. Rag iska dhiga caawo madaxweynihiinnu waxa uu ku hadlayay Sool iyo Sanaag iyo Bari anaale buu yidhi. Somaliland dhulkeeda wey. British Protectorate baa na siisay buu yidhi. Weligay ma arag anigu nin gumaysi gurigiisii qabsaday oo 21 sano iyo 30 sano la dagaalamayey oo dhulku asagu ugu yimid oo awowgiis lahaa oo au ku dhashay le nin gumaysi ay siiyey. Taariikhdaasu Somaliland bay ku shaabadgaraysanta. Dadku gumaysiga markay iska kiciyaan waa ku faanaan, ilmahooday baraan say ula dagaalameen iyo raganimaday sameeyeen iyo dhulkooda say u xoraysteen. Laakiin nin leh anuu i siiyey iyo anuu i tababara iyo anuu i dhala, Somaliland baa arrintaa ku shaabadgaraysanta. Ummadda Soomaaliya cid kale laguma hayo. Gumaysi markay maqlaan waa matagaa. Marka ilma adeerayaalow, reer Somalilaanow, shalay madaxweynihiinnu booryaanka markuu taagnaa stageka taagnaa Somaliland au khudbaynayey oo ninka koofiyad gaabka ag taagnaa gobolladii au sheeganayey ma ka tanaasulay? Maya, kama tanaasulin. Tan hadda meesha ka muuqatana waa iyadii. Dhulkayga wakaas buu leeyahay. Sool iyo Sanaag iyo waxaan leeyahay iyo Bari, gobollada laysku dhaho Puntland iyo gobolkaan hadda Waqooyi Bari loo bixiyey. Dee tii shalay hadday wax iska beddeleenna ummadda Somaliland baa noo sheegayso, golaha nala joogta. Waxba annaga afka nacnaca noo soo marsanina iyo malab. Midaan kale oo nimankan gooni goosidka, nimankaasu niman inkaar qaba wey.
Su-aasha aadna weydiisay adigu ha iskaga jawaabin.
War Galmudug, War Galmudug, war Galmudug, Galmudug.
Muulka galniyo soo degdegina dadka ka horeeya joogay.
Galmudug, haddii hadalkay wax kaa raaceen qaado baalka.
Hadalka.
Badashiko, soo kufi, soo kufi.
Asoo kufinaya inaad ogaad, asoo kufinaya ogaad. Arrintan gooni goosadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan bay ku soo jirta, waana dagaalami jireen, dhul iyo deegaanna waa isku haysta, qabiilna waa isku nabcaayeen, xor bay ahaayeen. Laakiin nimankaas waa khinaas weeye. Caalamkii baa qadiyaan ka taagan, madaxdoodii baa maxkamada raadinaya. Dadkii ay dhulkooda shalay u tageen bay xasuuqeen oo ka qaadeen dhulkoodii. Lix waddan oo deris la bay weerareen oo caawa dhulkoodii haystaan. Jacayl uma imaan Somaliland. Maalintay yimaadeen bayna sheegeen oo wasaaraddooda arrimaha dibaddaa ka hadashay. Dadku waxaan u malaynayaa markaa dhagaha u furaysnaa, indhahana wax kama ay arkayn. Labada joornaalo Yuhuudda ugu maxaa la odhan jiray codeer oo caalamka laga dhaawo waxna laga soo xigto baa falanqaysay. Xuuti inaan kala dagaalanaan u tagnay bay yidhahdeen, gobolkaa u aqoonsan. Aynu falanqayna marka gumaysiyaha jooga Xamar iyo Hargeysa dee waxay inoo dhalaan iyo markay meesha ku hardamaan kii xoog bata ama waxaa la odhan jiray barwaaqo gobolku haysto horumarin geeya. Dooddu halkaasay jidhaay, halka aynu ka doodno. Nimankaasu dhisiis weeye, caalamkii baa qadyaan ka taagan, caddaankii ayaga awal dhalay oo keenay oo halkaa dejiyey Baa maantay raadinayo xiriirkii u jaray iyo aqoonsigii iyo ma garanaysaa wixii ka dhexeeyey, saa wixii ka dhexeeyey. Annagu xor baanu nahay hadalkayaga. Somaliland 35 sano ka hor bay dhaqaaqdoo tiri aqoonsi baan raadsanaynaa. Ingiriis caawa hadday ka soo heli lahayd qayladhaantaan iyo qayladan ma ay joogteen. Laakiin niman kriminaala dadkii dariska la ahaana ka qaaday dhulkii. Caalamku wuxuu ka xishooday nimankii caddaayoo gaalada ahaa safaaradooda inay geeyaan Jerusalemna aad shala geyseen. Kii ay dhiyadan keenoo aabbaha u ahaayo ayagu ay u sujuudaanoo waxa weeye taariikhda ugu qoranna aad qabriyadiisii shala tagteenoo rukuuc la dhacdeen. Horta mid baa inii qirayaa caawa reer Somalilaano.
Waxaa ka reeb dadkan iyo qofkan wuxuu ahaa dee ka reeb dee haay ololow dee qaybi baa.
Galmud, argalmudniyo.
Haa, wuu soo kufinayaa, waa qaadanaysaa.
Waanu ku daalnimee maanta dhan baanu
Argalmud, Galmud, khuraafaad baa meesha ka aqriyayseen. Galmud cidunama oran aamuse.
Soo kufi, soo kufi, Shakur.
Galmud, Yuhuudda ninkii aabbaha u ahaayo sunniyadda ahaayo reer Falastiin dhulkooda yidha ha la qaato, carab oo dhan unuunka ha laga jaro. Ninkii Xasan Shiikh ah shala waad u hiiliseen. Annagu rukuucda iyo sujuudda waxaan ku naqaanay Xasan Shiikh.